Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Waxaana munaasibadan goobjoog ka ahaa islamarkaasina abaalmariyey shaqaalahaasi wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee la abaalmarinayay ayaa laga soo xulay gobolada iyo degmooyinka dalka iyo xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta iyo agaasimaha waaxda fadwada ee suduwaha gobolka Saaxil ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ugoon halkaasi ka hadlay, waxaana ka warameen islamarkaasina faahfaahin ka bixiyeen siyaabihii kala duwanaa ee loo soo xulay shaqaalahan ee abaal marinayso Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Waxa weeyaan abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkan dhammaaday ee 2022 ee dhammaan gobolada ay wasaaraddu ka howlgasho, gaar ahaan lixda gobol ee waaweyn.
Munaasibadan waxaan ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa tiimka ay wasaaraddu soo xushay ee nasiib u yeeshay inay sanadkan ka mid noqdaan shaqaalaha sanadka ama shaqaalaha ugu fiicnaa sanadkii galbaday. Waxaan rajeynayaa in inteena kale ama qayb inta aan ka qaybgelin maanta ama aan ka mid noqon halkan laga yeedhin ay u noqon doonaan tusaale, iyaguna sanadka dambe insha Allah ay ka mid noqon doonaan.
Maanta waxaa la bixinayaa ciddii ay soo saareen qolada u xilsaaran shaqaalaha, intii daashay ee sanadkaa dhammaaday xilkoodii ka soo baxday ee lagu abaalmarinaya. Waa inteena kale waa inaynu uguna mahadnaqnaa kuna dadaalnaa si aynu uga qayb galno insha Allahu tacaala mustaqbalka sanadaha soo socda, si aynu uga qayb galno.
Inaannu ka soo qayb gallo ama ay noqoto markii ugu horreysay shaqaalaha gobollada la abaalmariyo. Arrintaasina waa arrin ay ku ammaanan yihiin Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, mas-uuliyiinteeda, wasiirka iyo agaasimuhu ugu horreeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdulle ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka waramay muhiimadda loo abaalmarinayo shaqaalaha.
Waxa weeye uun inaan halkan ka nidhaahno uun dadkii ama shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkan dhammaaday inaynu nidhaahno hambalyo, inaynu nidhaahno shaqada sii wada, in shaqaalihii kale ee aan iyagu ka mid noqon in liiskaasi ay ku soo baxaan. Lagaba yaabo in dee shaqadooda dee wanaagsan tahay, laakiin xulashada inta aqoontayada iyo garantayada aan dee qalinka xaggooda u baydhinna ay dhiirigelin ugu noqoto. Dabcan marka laga hadlayo institution kasta waxaa u ah hanti ama resource u ah waa shaqaalaha. Shaqaalahana ugu muhiimsan. Haddii daar kasta la dhiso oo aan shaqaaluhu la dhiirigelin, waxaa laga yaabaa in hay-addaasi ama institutionkaasi ujeeddadii loo asaasay ama ahdaaftii uu lahaa inaanu dee gaarin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, waxaana ay xuseen inay ku faraxsan yihiin inay arkaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2022 abaalmarinaysa.
Waxaynu maanta halka u joognaa inaynu farxadda la qaybsanno oo kala qayb galno shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo kala duwan, gobollo kala duwanna ka yimi, oo halkan lagu abaalmarinayo. Waxay abaalmarini timaadaa ama shaqaale la abaalmariyaa marka uu kasoo baxo waajibaadkii shaqo ee loo igmaday oo ay hufnaan iyo daacad iyo kartii ku jirto, markaasaa shaqaale la abaalmariyaa. Taasina waa Ilaahay mahadi in intaasoo shaqaalaha loo soo xusho in la abaalmariyo. Wasaaraduna iyo maxay tiimka kasoo shaqeeyin abaalmarintani dhacdana waxaan leeyahay sida aad shaqaalihiina ugu dadaalisaan Ilaahay idinka mariyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan idinla qaybsanaynaa farxadda, waanan idin hambalyeynayaa.
Waxaan ku rajo weynahay in wasaaraddu ay raacday nidaamkii habraaca siyaasaddu jidaysay ee ku salaysan cadaaladda iyo hufnaanta, taasoo runtii aanay shaqaaluhu runtii waxba kala taban doonin, iskuna haneyn doonaan, isku farxi doonaan, maadaama runtii qeyb ka mida la abaalmariyey.
Qayb badan oo kalena sanadaha dambe aan rajeynayno inay abaalmarinta ayaguna ka qayb qaataan, ay isku farxi doonaan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu runtii waxay u tahay hormuud institutionada dowladda. Waxa weeyaan meesha laga dheehanayo muraayadda runtii diintii iyo wanaageedii iyo sunnadii rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam laga dheehanayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shahaadooyinka guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Halkan sidii la sheegay waxaa maanta xaflad loogu qabtay qayb ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo lagu muuneynayo, laguna abaal marinayo, laguna dhiirigelinayo shaqo wanaaggii ay sanadkii iminka dhammaaday ay qaranka u qabteen, oo ah inay waajibaadkii ku aadanaa ay si wanaagsan u guteen, oo ay soo xuleen guddidii uu hogaaminayay agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha iyo xubnihii kale, taasoo ah liiska halkan lagu abaalmarin doono loo arkay inay noqdaan sanadkan shaqaalihii ugu tayada iyo shaqada wanaagsanaa, iyadoo dhammaan shaqaale weynuhu si wanaagsan ay shaqadooda u gutaan, haddana firfircooni dheeraada iyo daacadnimo ziyaado ah iyo hufnaan ayaa lagu xushay, iyadoo la mariyey xeerkii hay'adda shaqaalaha iyo maamul wanaagga intaba. Guul baan u rajaynayaa weyn runtii shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo dhan. Waxaan kaloona si gaara ugu hambalyeynayaa xubnaha halkan lagu abaal marinayo. 32 bay ahayd xubnood ayaa halkan maanta dee lagu abaalmarinayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii iyo abaalmarinadoodii lagu dhiirigelinayay la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.